Qof miskiin ah markuu ku yidhaha waxisii, hadal fiican inaad kula hadasho. Raalli ahaw, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, insha Allahu khayr waa la heli doonaa. Hadal fiican iyo duco inaad kula hadasho oodan waxba siin. Haddii uu ku dhibo markaas ku yidhahda khayr Allah ku siiyadan maahan, waxaanaad haysata wax naga sii, oo kaa tegi diidana, aadan u jawaabin oo iska cafido. Waa addoon asaga, adna addoonaad. Ilaahayaa isku kiin imtixaanay, adigana waa kuu dhibay, isna wax weyn ma hayo, waa la isku imtixaanan tihiin. Markuu ku dhibo oo dembi kaa galo, waa ina iska cafidaa, sababtoo adiga adoo addoon ah aad u gaftaa khaaliqu samaawaati walard, khaaliquka aad u gaftaa, raasiquka aad u gaftaa, markaasuu kuu dulqaataa oo uu ku cafiyaa. Marka adoo addoon ah waa inaad adna cafidaa. Iska cafi miskiinka. Haddaad marka u ducaydo, hadal fiican kula hadasho, hadduu ku dhibo aadan ka aarsan oodan caayin oodan afla gaadayn, waxay ka khayr badan tahay inta sadaqa siido in aad tidhaahdo maalin horena waa kuu siiyeeye, orod iga tag, amaad aflagaadaydoo tidhaahda waa meesha intaasa murquhu kula egyihiine, maa shaqaysatid, maalin kasta shaxaad maad ku noolaane, 24 sac waa soo taaganta, waa markii shanaadood ii imaahaydo, waxaasa dhihin. Haa, inta wax siido inaad aflagaadaydo waxaa ka khayr badan inaad qadido oo aadan aflagaadayn. Haa, taasaa kaaga khayr badan. Qofka dadka waxa uu caqli yar sadaqadiisiina bixiyey, ajarkeediina baaba'shay, taasaa dadka u caqli yar.